3dii toddobaad ee u dambeeyey waxaa badda cas ee Somaliland kulaalayso ka taagan xaalad amni darro, kadib markii kooxaha Xuutiyiinta ee dalka Yemen ay weerareen maraakiib, qaar kalena ay afduubeen, halka budhcadbadeed Soomaali ahina afduubeen markab ganacsi oo sitay calanka Malta. Falalka Xuutiyiinta oo ku xidhiidhsan dagaalka Qasa ee Xamaas iyo Israa'il ayaa saameyn weyn ku yeeshay maraakiibta ganacsiga ee badda cas u goosha. Dowladaha caalamka oo Maraykanku ugu horeeyo ayaa bilaabay isbaahaysi ilaaliya amniga badda cas kana hortaga weerarada Xuutiyiinta. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka Lloyd Austin ayaa ku dhawaaqay howlgal ay ka qayb qaadanayaan 10 dal. Sidoo kale waxaa arrintani ka hadashay dowladda Somaliland, waxayna sheegtay inay doorkeeda ka qaadanayso amniga badda cas. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa sheegay in wadamada caalamku ay si gaara arrintaasi ugala macaamilaan Somaliland, isagoona xusay inay jiraan dowladaha iska kaashi ka leeyihiin, walow aanu carabka ku dhufanin kuwa ay yihiin. Ujeeddada howlgalkan ayaa ah in si wadajir ah wax looga qabto caqabadaha amniga ee koonfurta badda cas iyo gacanka Cadmeed, si loo xaqiijiyo xorriyadda socdaalka iyo xoojinta amniga gobolka. Haddaba si aanu faahfaahin dheeraad ah uga helno sida ay wax u socdaan, waxaanu waraysi kala yeelanay Brofesor Badmaax Cumar Badmaax oo ah khabiir reer Somaliland ah oo fadhigiisu yahay dalka Sacuudi Carabiya. Waa tahay, waxaa khadka telefoonka hadda ku jira Brofeser Badmaax Cumar Badmaax oo fadhigiisu yahay dalka Sacuudiga. Kusoo dhawow warbaahinta Arabsiyo News.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanan dhowahay. Allah yaxayiikum.
Kolley waad la socotaayoo dagaalkan Israel intii uu dhacay saameyn taban ayuu ku yeeshay marinkan badda cas iyo marinkan kale ee Baabalmandab, kaasi oo isku socodka gaadiidka dhanka badaha 80% ay iskaga kala gooshaan badeecadaha iyo ganacsiga. Maxaad war ka haysaa xaaladaas?
Waxa weeyaan, horta markaynu Baabalmandab aynu ka hadalno juqraafiyan, inta ugu badan waxaan u maleeyaa dadku ma yaqaanaan, laakiin waa madiiq, waa meel yaroo cidhiidhiya oo isku xidha Asia iyo Africa. Waxaanayn isku xidhaa badda cas, Baxr al Axmar iyo Khaliij Cadan iyo Indian Ocean. Markaa madiiqaa yar ballaciisu waa 30 kilomitir, waxaana u dhexeeya jasiirad la yidhaaho Briim oo dhexda ku taalla oo dhinaca eastka ka xigta. Briimna waa 2 kilomitir. Labada kanal yay u dhexaysaa Briim. Kanalka koowaad waxa weeyaan waxaa la yidhaha dhinacan east buu xigaa Baabal Iskandar, yaa east xiga dhinaca Cadan, waana 3 kilomitir, cumqigiisuna waa 30 mitir. Kanalka labaadna waxa weeyaan westku ku yaallaa, waxaana la yidhahaa kanalka Maayuun, ballaciisuna waa 25 kilomitir, cumqiga deepkuna waa 310 mitir. Waxaana kala jaraa madiiqu Baabalmandab Jabuuti, Yaman, labadaa dowladood buu kala jaraa. Wa tatxakam fiihi, waxaana xukuma Jabuuti iyo Yaman iyo Eritrea. Waxa weeyaan innaku haddaynu xeebteenna aynu ku dhownahay Baabalmandab, raqaabadda xoogga ana waxaa ilaaliya labadii dowladood aan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland aan lahaa ha loo yimaado, Sacuudi Carabiya iyo Masar yaa ilaalinta amniga iqliimiga badda oo dhan gacanta ku haysa.
Badmaaxow, Somaliland waynu usoo dhaadhiciya. Kolley waxaanu doonaynu sawir guud inaad naga siiso xaaladda marinka.
Madiiqa iqliimiga labadaa dowladood yaa amnigiisa iyo ilaalintiisa gacanta ku haya. Waxa weeyaan Catherine Colonna waa wasiirad khaarijiyad Faransa. Daraatoole waxay la fadhiisatay David Cameron, waxaanay ka walaacaysay dabka ka soo socda madiiqa Baabalmandab iyo 3dan bilood oo ina soo haya waxyaabaha waaweyn ee ka soo socda. Ninkii la odhan jiray Maxamed Bakhiti ee Xuuthiga ahaa kitaab buu ku maray gacanta ina beesha caalamka oo dhan hadday isku timaado inuu garaacayo maraakiibta xaggaa soo marta ee ku socota Israa'iil. Weliba magaca Israa'iil buu tilmaamay, maraakiib oo dhan maaha. Waxa weeyaan calaamadan ay maraakiibtu sido, waxa weeyaan calaamadaas waa calaamad tamwiiha, calaamad dowladood bay ka taagtaan Israa'iiliyiintu. Wuxuuna ku dhaartay Maxamed Bakhiit Alxuuthi inuu garaacayo. Waxa weeyaan inaynu xoogga saarno qaayidka mariinska badda.
Su-aal kale waxaa jirta iyaduna, dowladda Maraykanku xalay waxay war-saxaafadeed ay soo saartay, wasiirka gaashaandhigga ama xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin ninka la yidhahdaa wuxuu sheegay dowladda Maraykanka iyo 11 dal oo kale in ay sugi doonaan ammaanka xuduudkaasi, xuduud badeedkaasi.
Waa runta. Shalay toole markii Lord Austin uu yidhi beesha caalamka iyo 11-ka dowladood ina meesha la adkeeyo oo xidhiidhka la adkeeyo oo xeebaha la adkeeyo, haddana waxaa jirta Amniga Baabalmandab wuxuu ku jiraa xaaliyan 3dan bilood oo weliba soo socota khatar buu ku jiraa. Marka waxa weeyaan Baabalmandab, sidaad og tahay, maraakiib badan baa soo marta, dhinaceennana way soo maraan, xeebteenna.
Laakiin warqadda dalalka ay khusayso ama saad sheegtay dalalka ama Baabalmandaba haata ama Badda Cas ahaatee ay ku yaalaan marinadaasi 11-ka dale uu carabka ku dhuftay kumay jirin. Taasi maxaa la is odhan karaa?
Dowla Somaliland baad sheegaysaa kuma jirin.
Maye. Maye, Somaliland marka laga yimaado, Jabuuti, Eritrea, Masar, dalalka 11-ka ee uu xalay toole carabka ku dhuftay midna kumay jirin warkiisa marka la eego.
Waxa weeyaan dowlado, waxaa jira dowlado la qarinayo oo laga qarinayo, sir ahaanna loo magacaabay, haddana xagga guud ay amniga ka wadaan. Dowlado jaar la ah Yaman yaa maanta xagga 11-ka dowladood magacyadoodu ay ku jirin. Waxaa ku jirin iminka, tusaale waxaad ka soo qaadaa iminka Masar oo kale, banaanka ismay soo dhigin. Sacuudiga oo kale banaanka ismuu soo dhigin. Maanta shirkii Catherine ee ka dhacay Baris ee David Cameron iyo Catherine ay ka wada hadleen, xataa waxa laga eegay xataa Jabuuti naftigeeda. Jabuuti naftigeeda kumay jirin. Lan waxa weeyaan dowlado jaar ay leeyihiin dadkan Xuutiyiintu ee dagaalka wada yaa la kala ilaalinayaa oo la leeyahay ina beesha caalamku ay magacaabin magacyaasha, walaal.
Maxaa la odhan karaa markaad eegto qulqulatooyinkaasi ka bilaabmay marinbiyoodkaasi aad ka dhawaajisay oo xuduudda badda Somaliland ay qayb ka tahay? Qulqulatooyinkaas Somaliland sidee uga faa'iidaysan kartaa? Ammaankeega badduna khatar ma geli karaa markaad labada dhinacba ka eegto faa'iidada iyo khasaaraha?
Labada dhinacba markaan ka eego ammaankeena, inaku in dabcan waxaynu la mid nahay xeebaha ee qalaanqalku uu ka dhacay. Yani waxaan ka wadaa iminka qaid mariinskan innaka jamhuuriyaddeenna hogaamiya, hadduu ninkaasi dhaqdhaqaaq fiican sameeyo, wax inoo imanayo dhinaca inooga imanaya ma jiro, lainu nimankan innaka isheenaguma soo hayaan. Laakiin iminkoo kale haddaad aragto, iminka tusaale waxaad ka soo qaadaa cadceeddu markay dhacdo xeebtan Ceelsheekh iyo Bulxaar haddaad geshid, doonyihii baad arkaysaa oo yaacaya meesha. Waa bacadle suuq kumaan kunoo doonyaa dhex maraya. Innaka shakhsiyan Yamantaa waynu isku fiicannahay, laakiin waxaa la doonayaa inaynu innakoo isku fiican aynu digniin ka qaadano wax walba, aynu isku hallayn Maraykanka iyo dowlada Faransiiska iyo dowladaha aynu xulafada la nahay, lainu tani waxay saamaynaysaa caalamkao dhan, inakoo keliyana saamayn mayso.
Maxaa la odhan karaa ciidamada iyo ilaalintaasi ay Maraykanka iyo xulafadiisu ay ka dhawaajiyeen, Somaliland baddeedii biyaygii baa la isticmaalaya, maxaa faa'iido ugu jirta?
Dee faa'iido waxaa inoogu jirta, waxyaabo badan baa inoogu jira, walaal. Iminka meesha inaku navigation maynu lahayn. Navigation waxa la yidhaahaa xeebo walba caalamkan albaab laga baxayay leedahay. Waxa yaalla kubadaa yaalla meesha, kubado ballons, ballon baa yaalla, green ballon baa yaalla, black ballon baa yaalla, white ballon baa yaalla. Waxa weeyaan cirka iyo badduba waxay leeyihiin accessya laga baxo. Inaku ballonyadii iyo navigationkii ber horaa meesha la wada qarxiyey. Inaku navigation kuma lihin baddeenna. Marka faa'iidada inoogu jirta waxa weeyaan ina Maraykanku inoo sameeyo navigationka, ina dadkii hagaya ee badda ka hagayay doonyaha internationalka amba maraakiibta internationalka waana la sameeyaa. Waa sidan towerkan Berbere ku yaalla amba towerka Hargeysa ku yaalla airportka, diyaaradahan cirka maray oo dhan waa ina lala xidhiidhaa. Baduna, walaal, waa sidaa. Waxa weeye navigationka FAA, Federal Aviation Administration, ee cirka iyo baddaba xukunta. Maraykanku taasna wuu noo samaynaya, wuu ku khasban yahay. Faa'iido weyn baa inoogu jirtaa communicationkii, kadalik badda gudaheeda GPS-yadii badda lagu aasayo, leannu GPS-yadii 50 sannadood lagu aasay way daxalowdeen, waana waa expired. Waxyaabo badan baa laga bedelaya. Faa'iido weyn baa inoo imanaysa innaka dhinaca, khusuusan amba ha noqoto dhinaca Carabta amba dhinaca Maraykanka ay kala hadashaa arrinka. Waxa 3dan bilood oo soo socda ee iminka na soo haya, afka nagu soo haya, dab yaa ka kacaya meesha.
Xuutiyiinta marka laga yimaado, waxaad moodaa in budhcadbadeedii Soomaalida iyaga laftigoogu ay qulqulatooyinka qayb ka yihiin oo maraakiib haddaba ay dhaceen. Taasi mayaan la odhan karin iyada laftiga waa khatar kale?
Waa la odhan karaayo. Waxa weeyaan dee waxay meesha la yidhaaho xeebtan la yidhaaho maxaa Gacan Macaan miyaa la yidhaahaa, iyo meeshan kale la yidhaaho Guriceel, iyo way wada daadsan yihiin. Rag badan baa jooga oo afka furtay oo doonaya inay ka faa'iidaan maanta.
Oo isubeeyey xeebihii Galmudug, waa la isubeeyey. Maraakiib bay xaggan, maraakiib badan baa la keenay. Waa inaynu dalbanaa doonyo, waa inaynu doonyo dalbanaa. Ciidanka badda ee Somaliland waa ina habeenkii 24 hours digniin qabaan, waa ina la seexan, waa ina waxyaabo badan baa soo socda. Waynu wada hadalnay. Hadalkaygaas 3 bilood kadib tagtii ka dhacday Tunis ee Israa'iiliintii intay diverskii 30 kilomitir ay hoos badda ka soo galeen yaa Tunis lagu khaarijiyey Abujahaad. Diverska Iiraanna waxay joogaan Xuutiyiintii Maxamed Bukheet Alxuuthi, diverskii baa jooga. Waxaa lagaaga imanayaa Baabalmandab, waxaa lagaaga imanayaa meel walba. Marka waxa weeyaan digniin, digniin, digniin adag yaan anuu ciidanka Somaliland ee badda mariinska aan siinayaa inay foojis gareen ay noqdaan.
Waad la socotaa awoodda Xuutiyiinta oo gantaala ay ka tuuraan dhulka Yeman in ay gaadhaan Israa'iil. Markay Somaliland ismuujiso iyadoo awooddeeda marka la qiimeeyo ay iskaga difaaci lahayd gantaalaha si awoodda leh, miyaan la odhan karin dhanka kale marka la eego inay khatar ku tahayba, oo haddii ay isku muujiso xulafada Maraykanka ka dhex muuqato bartilmaameed bay noqon kartaa, iyadoo aan wax badan aanay isku jirin Somaliland iyo Yeman?
Maybe taasi waa runtaa, laakiin waxa weeyaan 11-kan dowladood ee xulufada ee isku imanaya waxaynu ka noqonaynaa Xuutiyiintan waa wakti gaaban, arrinkoodu waa wakti gaaban sidaan anigu u ogahay, laakiin waxaynu ka mid noqonaynaa, waa inaynu ka muuqanaa 11-ka dowladeed ee xulufada ah, aynu dronesigana macluumaadka soo qaada aynu dirnaa, aynu ina ku dadaalnaa. Talabaadna xaggan dhinacan xadkan inaga xiga Soomaaliya waa ina xoogga iyo xoogga la saaraa oo la ilaaliyaa nimankaas xaggan ka soo qulqulaya ee baac mushtarka u manaya inay doonyaha iyo waxa afduubaan. Waa inaynu inaku ka muuqanaa 11-ka dowladood. Xuutiyiintuna waa wakti gaaban oo yar oo lagu kala tegayo meeshoo dowlad Yaman laga dhisayo ay beesha caalamka oo dhan raalli ka tahay.
Badmaaxow, marka dhinaca kale la eego Maraykanka, xeerkii NDAA ee difaaca Maraykanka ee Somalilandna qaybta ka ahayd baarlamaanka Koongareesku uu meelmariyey, ma la odhan karaa xeerkaasi iyo ka howlgalkiisa ayay soo dedejinaysaa arrimaha qulqulatooyinka oo dowladda Maraykanku sida ugu dhaqsiyaha badan bay saldhiggii magaalada Berbera usoo degayaan?
Waa taas, nacam, taasi way dhacaysaa. Anigu waxaan ogaaday inaan la baasgareeyey, inaan la ictiraafayo meesha intaynu ilaa sanadkan soo socda aduu dhammaadkiisa bayskaa waa la dhisayaa. 6 bilood kadibna war baad maqli doontaan. Mana doonaya warkaa inaan sheego oo idinka dhex maqli doontaan. 18 May wararka soo socda yaan gacanta ku hayaa. 18 Mayna ictiraafkuu soo dhowya, ictiraafkii rasmiga ah ayaa soo dhow 18 May. Waxyaaba badan baa soo socda, waa inaan
Waxaad qaranaysaa, waxaad hal iyo laba nooga sheegi kartaa?
Waxaan kaaga sheegi karaa bisha 11aad 2024 inuu ictiraafkii Somaliland gacanta lagu hayo, November 15-keeda weliba ina ictiraafkii Somaliland November dabyaaqadeeda ina la ictiraafayo dalka ayaan gacanta ku haya.
Yaa ictiraafaya?
Dowladda Maraykanka oo calankii laga taagayo yaan gacanta kugu hayaa.
Gabagabadii, maxaad halkan fariin u diraysaa?
Wallahi fariin waxaan u dirayaa nin aan aqoon oo magaciisa ilaa iminkaan aqoon oo ah muxuu ah qaa'idka quwaat albaxriya ee Somaliland.
Af Soomaali markaas wuxuu ku noqonayaa taliyaha ciidanka ilaalada badaha
Somaliland. Ninkaas culays adag baa fuushan, magaciisana Haa, wallahi waa aad baan uga xumaaday magacii markay weydiiyeen aan garan waayey.
Murahaariyo.
Ninkaas culays adag baa saaran. Sirdoonka Somaliland ha la shaqeeyo, dowladdu ha la shaqeyso habeen iyo maalin xeebta from Lowyacado ilaa xeebteenna. Ninkaas baabuur badan ha lagu caawiyo. 24 hours, 24 hours ciidamada badda ee Somaliland ha shaqeeyaan. Waa 6 bilood, 6-daa bilood 24 hours waa inay shaqeeyaan mariiska Somaliland. Intaasoo kale fariintaasaan u furayaa, insha Allahna isaga waanu isbaran doonaa. Ninkaasoo keliya ayaan mas-uuliyadda saarayaa, inta kalena aad baad ugu mahadsan tahay.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Brofeser Badmaax Cumar Badmaax oo ku sugan dalka Sacuudi Carabiya. Waanu ka wareysanay xaaladda marinka biyaha badda oo ay ka soo kordheen arrimo la xidhiidha xaalad amni darro.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idin garab qabto. Annaguna waxaanu ka soo dadaalaynaa meel walba oonu caalamka Somalilanderskii waddankaanu
Waad mahadsantahay.